La taliyihii arrimaha bulshada wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo talxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sakariya Xasan Aadan ayaa waxa uu si rasmiya shaaca uga qaaday inuu gebi ahaanba iska casilay xilkaasi iyo sidoo kaleeto ka mid ahaanshihii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Sidoo kaleeto waxa uu Sakariya shaaca ka qaaday inuu ku biiray xisbi mucaaradka isbedeldoonka ee Wadani, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Ka caddeeyo ama kaga dhawaaqo inaan iska casilay gebi ahaanba xilkii aan u hayay wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaas oo ahaa la taliyaha arrimaha bulshada ee wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Khadar Xaaji Yuusuf, oo aan u ahaa la taliyaha arrimaha bulshada ee wasiirka. Waxaan markii wasaaraddu gebi ahaanba ka leexatay marinkii iyo waddadii madaxweynaha qaranku ugu talagalay inay ku shaqayso, ayna noqotay goob loogu ololeeyo ama loogu adeego niyi kulmiyaha cusub oo qarankan hadimo badan iyo dhaawacyo badan inuu gaadhsiiyo mooyaane aanan ka arag wax horumar ah inuu ka soo socdo ama uu ka soo jeedo. Waxaan goostay, maadaama dhallinyaradii reer Somaliland ay isugu tageen xisbiga isbedeldoonka rajada shacabka ee Wadani, inaan ka mid noqdo kuwa isbedel dhaliyayaasha xisbigaa tegi doona ee isbedelka hogaamin doona, oo aanay jirin sabab aan uga sii mid ahaado xisbiga Kulmiye ee ay bariinsadeen odayaasha ku qarwaya qabyaaladda iyo xamaasadda iyo kala qoqobka bulshooyinka reer Somaliland. Waxaan rabaa inaan hal fariin u diro dhalinyarada reer Somaliland. Waxaan leeyahay, waxa keliyan kala dooranaynaa waa kuma ku habboon qarankan in madaxweyne u noqdo 5ta sano ee soo socda ama uu ina hogaamiyo, ee ma aha waxaynu kala dooranaynaa wax kale.
Geesta kaleeto guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada kambeynka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa uga mahad celiyey kusoo biiritaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Sakariyana waanu ku soo dhaweynaynaa, dhalinyarta kalena waxaanu leenahay muddadaa ka hadhay qayb baad ka haydeene kusoo dhiirada aad baad.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta Star TV.